Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a joog culus oo qarax ah ayaa ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay halkaas. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda dalka Itoobiya ayaa amar ku bixisay, welibana amar ku siisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in si dhaqso ah loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn xayiraadii si toosa ayaa looga qaaday. Bal iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo weliba ka dhacay magaalada Boorame. Haddaba fadlan, haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawanin muuqaalkan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa amar culus duldhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, welibana u sheegtay in si dhaqso ah loo furo garoonka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xayiraadii ka qaaday amar ka soo baxay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Fartaag. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkeese ayay wax ka bilowdeen? Labadii casho ee u dambeysay waxaa shir ka socday dhankaas iyo Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday diyaaradaha duulimaadyada ee tagaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo, cunaqabateen ay muddo dheer bulshada ku haysay kadib, waxaana warqadda fasaxa qoray wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadallo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu gaaray is-afgaradka, iyadoo mas-uuliyiinta Doolow ay diideen in ay aqbalaan wax ka soo horjeeda Jubbaland. Haddaba xogta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Wadahadal ayaa maalmahan ka socday dhankaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kaas oo weliba u dhexeeyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah madax kale oo ka tirsan isla maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn madaxda ama mas-uuliyiinta gacanta ku haysa Doolow ayaa iska diiday ballanqaadyo iyo lacago loo soo bandhigay, taas oo la doonayo inay si toosa ugu soo biiraan dowladda, welibana ay hoos yimaadaan, la shaqeeyaan. Xilal ayaa loo ballanqaaday, lacag iyo mushaharaad dhabalah in la siin doono ayaa loo ballanqaaday, in ay halkooda ay sii joogi doonaan, welibana xilal ka sarreeya haddii ay rabaana in loo magacaabi doono. Ugu dambeynse mas-uuliyiintaas way iska diideen, waxa ayna sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, welibana ay hoos tagaan. Wixii wada hadallo ah waxa ay kala hadli karaan madaxda ugu sarsareysa maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ugu dambeyn waa lagu kala kacay, waana laysku afgaran waayey. Kadib dowladda dalka Itoobiya ayaa soo jeedisay qodob, qodobkaas oo ah in bal marka koowaad wixii siyaasada dib loo dhigo, dibna laga wada fadhiisan doono, lagana wada hadli doono, laakiinse waqti xaadirkan la taagan yahay in si dhaqso ah, weliba si bilaa shuruud la'aana lagu furo garoonka Doolow, kaas oo shacab fara badani ay dhibaato kala kulmi jireen. Horey waxaan idinkala wadaagay shacab fara badan oo dhibaato daraaddeed dhakhtara loo soo waday inay halkaas ay ku qurbaxeen kadib markii diyaaradda loo waayey emergency si loogu qaado dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn dowladda ayaa soo saartay waraaqdan, welibana waraaqda waxa ay si toosa uga soo baxday wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fartaag ayaa amray in la fasaxo. Ugu dambeyna dowladdu waraaqdan ayay si toosa u soo saartay. Maanta wixii ka bilaabma diyaaraduhu way tegi karaan, wayna ka imaan karaan. Ugu dambeynse waxaa dhicisoobay damacii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku iibsan lahaayeen nimankaas mas-uuliyiinta ah ee weliba ka tirsan Jubbaland, xilalna Ka haya. Waxaynu ogeen dagaalkii Raskamboni in askar iyo saraakiil ka mida Jubbaland in inta lacaga loo soo diray dhowr iyo 30,000 oo dollar la yiri tani waa shaahi koowaad weeye, hadhowna waxaa ku xigi doontaa mid maskaxdaadu aada la yaabi doonto, waa haddii adiga iyo ciidanka guutada kula joogta aad nagu soo wareegtaan. Maxay sameeyeen? Lacagtii inta la qaaday ayaa akoonka maaliyadda Jubbaland si toosa loogu shubay. Haddaba waxaynu eegnaa xaaladdu halka ay ku soo biyo shuban doonto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in maamul ka madax bannaan Jubbaland uu halkaas ka abuuro ama uu ka dhiso, taas oo macnaheedu ay tahay in maamul gacan ku rimis ah oo gacanta lagu sameynayo in halkaas laga sameeyo. Runtii waxaan filayaa Raskamboni 2 ayuu ku eegi doonaa Xasan, bal halka ay gaadhana waynu eegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, qarax xoogan ayaa laga maqlay gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde. Runtii waa joog culus oo ilaa iyo hadeerto aan la garanaynin waxa ay tahay, laakiinse waxaa loo badinayaa inuu yahay qarax ka dhex dhacay isla garoonka gudihiisa. Kal hore ama toddobaadkii horeba waxaynu ogeen in madaafiic hoobiyaal lagu asqeynayay garoonka diyaaradaha iyo weliba xerada Xalane. Tanina waa jug weyn oo laga dhex maqlay gudaha garoonka. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu yahay khasaaraha ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho, wax burbur soo gaadhay lama xaqiijin lalamana wadaagin. Waxaanse filayaa in waxyaabaha ka dhaca garoonka gudihiisa in bannaanka dadka jooga ay sawiraan ama ay xogtooda helaan uun maahaane, lagama yaabo in madaxda ku sugan garoonka ay social mediaha ay la wadaagaan, sababtoo ah waxa ay ilaalinayaan nidaamka iyo bolosiga iyo sharciga u yaala qaanuunka dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba wixii halkaas ka soo kordha, waxa uu noqdo, haddii ay jirto khasaaro, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Warbixinteena u dambeysana waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, waana magaalada Boorama. Runtii waa muuqaal naxdintiisa wata. Bal inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, muuqaalka aynu wada daawan. Runtii dadkan aad u jeedaan ee wax dilaya meesha buulka ah, dadkani ma dilayaan mas iyo jilbis iyo kobra iyo abeeso iyo masecagalay toona. Waxaan filayaa sidii inay bahal dilayaan oo kale oo ay madaxa ay ka dilayaan ayaad u aragtaan oo aad u daawateen, laakiinse meesha qof bili'aadana ayaa ku jira. Bili'aadanku way isdhaamaane, islaan miskiina ayaa meeshaas ku jirta. Qofka sidaa loo dilayana waa islaanta. Runtii xaalad xun oo khatara ayay ku jirtaa, madaxa, lugaha, feedhaha, meel aan laga garaacin oo aan dhagax lagaga dhufan oo aan bir lagu dhufani runtii ma jirto. Haddaba qofka sidaas loo garaacayo waa maxay? Waxaa la ii sheegay in islaantaasi ay tahay Oromo. Sidii bahal ayaa madaxa laga dilaya. Oromo weeye, ma Oromo ahaan ayaa loo dilayaa? Ma wax kalay samaysay? Ma dembi kale ayay gashay? Talow lama garanayo. Haddii loo dilayo Oromo ahaan, maxaa ragga ka buuxa ee maalin kasta imaanaya ee ku sugan, maxaa sidaa loogu dili waayey inta qof dumara miskiina sakaraada sidaa loo garaacaya? Runtii Soomaalida waad la yaabasaa, waxaabad moodaysaaba in naxariistii beri hore laga qaaday. War haddii aadan rabin inay ku noolaato magaaladaada, kaxee, baabuur saar, ka masaafuri. Inta aad dili lahayd, aad garaaci lahayd, aad dhiig ka keeni lahayd, cuqubo aad kasban lahayd, waxaa laguu qaatay adiga oo nooliya. Dharkeeda bocugu gura, dhaynaha u horeeya ee berri baxayana dabada kaga sii xidha oo sii saara, sidaana isku dhaafiya. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.